Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegayno macluumaadyadii ugu dambeeyey ee laga helay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, gaar ahaana sida loo qaarijiyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo taliyayaashii ugu muhiimsanaa ee taliska ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan iyo qeybaha kale ee ciidamada Iiraan. Si gaar ah waxaan u eegaynaa waxa warbaahinta iyo khubaradu ay ka tira arrimahan iyo xiisadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo halka ay wax marayaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaa qadka ku jira. Mawliid, bal waxaad inoogu bilowdaa sidee dhacdooyinkan ee dilalka taliyayaasha ciidamada Iiraan ah ay u dhaceen?
Dhibac, waa mahadsan tahay. Horta war rasmiya oo ilaa hadda ka soo baxay ma jiro dowladda waddanka Iiraan iyo baaritaan la sameeyey oo arrintan ka soo baxay lama soo gudbin, laakiin warar hordhaca ayaa jira oo siyaabo kala duwan u soo baxaya, qaar laga helayo warbaahinta gudaha, dad khubara, dad ku dhow dhow qaybaha kala duwan ciidamada waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta Iiraan ayaa siyaabo kala duwan war uga soo baxaya. Sidoo kale khubarada Iiraaniyiinta iyo kuwa kale ee gobolka ayaa iyaguna ka hadlaya. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa warar soo dusinaya. Si guud marka loo eego, waxaa la oran karaa dhacdadan sidaas ayay u dhacday ama qofkaas sidaas ayaa loo beegsaday, ilaa hadda lama xaqiijin karo. HBN waxaynu jecelnahay inaynu sheegno warka rasmiga ah, laakiin taa markaynu ka gudubno, waxaa ku lamaansan macluumaadkaas laga helayo ilahaas kala duwan. Qaarkood waxay sheegayaan in mas-uuliyiintii la dilay, ha noqdeen taliyaasha ciidamada, taliska ilaalada kacaanka oo ciidanka ay ku dhaarato dowladda islaamiga ah iyo taliska kale ee ciidanka, in qaarkood qaraxyo lagu dilay, gawaaridooda loogu xiray, kuwa kalena ay ku dhinteen xarunta taliska ciidamada ilaalada Iiraan kacaan, ilaalada kacaanka iiraamiga, ilaalada taliska ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee loo yaqaan IRGC. Marka dhowr warar oo kala duwan baa jira oo soo baxay. Waa tan koowaade, waxaa la leeyahay gudaha ayaa waxaa lagu diyaariyey qaraxyo iyo sidoo kale kooxa weerara fuliyey. Diyaaradaha daroonka ayaa loo adeegsaday baa la yiri duqeymahan. Qaar waxaa laleeyahay waxaa loo adeegsaday gantaallo liishaankooda uu saxan yahay oo meelo fogfog laga hagayo, walow xitaa diyaaradaha daroonka laftigooda laga hagayey meelo kala duwan. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad halkan baynu ka tibaynay war ay horey u sheegeen oo ahaa in kooxa iyaga ka tirsan gudaha Iiraan ay ku diyaariyeen falal lagu dilay mas-uuliyiintan. Taa waa sheegasho, cid xaqiijin kartaa ma jirto, laakiin muuqaalay soo bandhigeen, laakiin muuqaalku meeshuu yahay lama sheegi karo. Sawirku wuxuu ahaa sawir caddaan iyo madow isku laran, laakiin waxa la xaqiiqsan yahay waxa weeyaan mas-uuliyiinta Iiraan, gaar ahaan dadka la beegsaday oo xitaa shalay ay ugu dambeysay gabar arrimaha nuclear ka shaqaynaysa oo saynis yahanada, in guryahooda qaarkood lagu dilay. Maxaa yeelay dadkan Iiraaniyiintu waxay kaga duwan yihiin ummadaha kale. Dadka kale waxaa la yidhahdaa meelo gaara la dejiyaa, ammaankooda aad baa loo adkeeyaa, laakiin madaxda Iiraan waxaad arkaysaa iyagoo iska lugeynaya. Hadda ka hor Ibrahim Ra'iisi oo aniga ka sheekaynay, gurigiisa waa guri iska caadiya markaad eegto. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian haddaad tagto gurigiisa iyo qofka ka shaqeeya warshadda wax weyn kuma kala duwana. Marka waa la wada yaqaanaa markay meelahay degan yihiin, basaska caadiga bay raacayaan, tareenaday raacayaan, suuqa caadiga bay ka adeeganayaan. Marka weerarada marka waxay ahaayeen weerar la diyaariyey ilaa muddo dheer, waxaa la yidhahdaa 8 bilood ilaa iyo sanad iyo bar inta u dhaxaysa ayaa la diyaarinaya baa laleeyahay, laakiin ugu yaraan sanad ayaa Israa'iil ay diyaarinaysay weeraradan. Marka waxay noqotay arrinta marka arrin fashil ah runtii marka dhinac laga eego oo gudaha Iiraan la dhex galay. Marka qaraxyo baabuur lagu xiray, diyaaradaha droonka oo guryaha lagu dhuftay, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo isna qaraxyo lala eegtay, xarunta iyo meelaha ay ku sugnaayeen iyo xafiisyada ay ku shiri jireen.
Inkastoo xilli aroorya ay ahayd, waxaa dhici karta xitaa qaarkood wararku sheegaya in la beegsada iyagoo salaad subaxi u socda, waayo xilligaas waxay ahayd goor dambe oo salaad subax la aadaya ayay ahayd. Marka la isku geeyo, waxaa laga adeegtay sirdoonka Iiraan, ama ha noqdeen in laga shaqeeyey ama ay la shaqeeyeen sirdoonka Israa'iil, ama ha noqoto in aysan waxba qaban oo la hareer maray. Dhammaan arrimahaasi oo markaad eegto, runtii waxay noqotay arrintan arrin aad u fashil u ah. Ilaa 20 sarkaal iyo xubno badan oo saynisyahanaa, inkastoo Iiraan ay leeyahay ilaa 3000 oo saynisyahanaa bay leedahay oo loo dhuti maayo, laakiin haddana waa dharbaax runtii aad u culus. Marka waxaan ku soo koobayna waxa weeyaan weeraradu isku dhafan yihiin, laakiin intaas oo qaab ayaa loo fuliyey, annagoo ka soo qaadanayna xogta ilahaas kala duwan, Nimca.
Waa tahay, khubaradu maxay ka tiri dhacdooyinkan aadka u culus iyo hanjabaadaha aan kala joogsiga lahayn ee la isweydaarsanayo?
Runtii meel adag bay arrintu maraysaa markaad qiimayso xaaladda iyo sida looga hadlayo. Iiraan waxay leedahay maalmaha soo socda waxay noqon doonaan maalmo adduunka aan tusi doono awooddeenna iyo teknolojiyadeenna. Dad badan waxay leeyihiin Israa'iil sida ay filaysa ma noqon arrintan, oo Iiraan way isdhibaysa ayaa la islahaa. Laakiin markaad eegto Iiraan hadda hanjabaadda ay jeedinayso, waxay u muuqataa in arrintan aysan waxyeello weyn u geysan. Dhinaca kale marka laga eego weeraradan dhacay, sida khubarada ay uga hadlayso, waxay leeyahay ma ahan arrintan arrin cusub. Waxaa tusaale loo soo qaatay weerarkii lagu qaaday saldhigyada Ukraine oo ay weerartay Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha wax duqeeya ee duqeymaha istaraatiijiga geysta ee Siberia xitaa, oo dhowr iyo ilaa 2000 oo kilomitr ayay u jirtaa Ukraine lagu beegsaday. Marka dadka qaarkood xitaa waxay leeyihiin weerarkaas Iiraan bacdama isku dhow yihiin Ruushka, Ruushka la mashquuliyey laftigiisii oo wuxuu ku mashquulay weerarkaas, meeshii waxoogaa xog badan u heli lahaa. Inkastoo Iiraan la leeyahay maalintii Arbacada ahayd waxay sheegtay inay heshay xog ay ka heshay waddan aysan carabaabin oo saaxiib ah in weerar ku soo maagan yahay. Arrimahaas markaa isku geyso, waxay khubaradu leedahay Iiraan waxaa ku dhacay laba arrimood aad u culus. Waa tan koowaad, dayac, isdhigasho iyo baylahnimo, oo intaas waa qodob. Qodobka labaadna inuu ahaa sirdoonkeed inuusan dhiifonayn. Inkastoo arrintan aysan arrin cusub oo hadda ka hor dhowr jeer la dilay saynisyahano iyo xubno fara badan oo dowladda Iiraan muhiima u ahaa, uuna ugu dambeeyey nin marti u ahaa oo ahaa hogaamiyihiis dhanka siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo bishii Juulaay sanadkii hore lagu dilay magaalada Tehraan. Marka taa markaad eegto, waxaad arkaysaa in sirdoonka Iiraan uusan cashar ka baran dhacdooyinkaasi dhacay, iyo weliba iyadoo lagu soo maqan yahay oo weerar uu socdo. Marka ma sirdoonka laftigiisa arrintan lug ku lahaa qaar ka mid ah, ma la qalday, lama oga. Laakiin ilaa hadda waxaynu ognaha waxa weeyaan, sida ay xaqiijiyeen wakaaladaha wararka Iiraan, in la xiray dad aad u fara badan oo la tuhunsan yahay, islamarkaasna baaritaano ay socdaan. Waxay ka mid yihiin dadkii arrimahan qaybta ka noqday, xubnaha ka tirsan laamaha sirdoonka, sababta ah qaran marka laga hadlayo sirdoonka ayaa ugu muhiimsan. Sirdoonka haddii ama uu sirdoon caataa noqdo ama fashilmay ama sirdoon dhex galay uu yahay, waa arrin aad iyo aad halis u ah. Arrin kaloo muhiimana way jirtaa. Weerarkan markuu dhacayay 3 maalmood ka hor, Iiraan gaar ahaan wasiirkeeda sirdoonka war buu sheegay, iyo sidoo kale taliyihii dhintay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, labadaba waxay sheegeen inay heleen xog sirdoon oo xasaasiya oo ay ka heleen xarumaha nuclearka ee Israa'iil, isla markaasna xogtaas ay u isticmaali doonaan mustaqbalka weerarada soo socda. Dad badan waxay leeyihiin waa loo fududeeyey xogtaas laftigeeda, oo waxa lagu qaldayey Iiraaniyiinta laftigooda oo ahaa inay sheegtaan inay xog heleen, Israa'iilna markaasi ay ka hortegaysay inta aan lasoo weerari lahayn, bacdama Iiraan ay heshay xogtii xarumaha nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan xarunta ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay ee ku taal deegaanka la yirahdo Naqab Dimona. Marka waxaas dhan eegto, waxaad moodaa feejignaan badan inuusan meesha ku jirin oo Iiraan aysan feejignaantaasi samayn sida khubrada ay sheegayso, walow hadda ay socoto muuqaal ah in Iiraan arrinta ay ka soo kabatay.
Laakiin fashil weyn ayaa meesha ku jira runtii, sida khubarada ay leedahay nima.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war cusub oo ay qortay shabakada wararka Bariga Dhexe ka faaloota oo ay ku sheegayso in madaxweynaha Turkiga uu ka mid ahaa madaxda gobolka ee loo sii sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaadayso habeenimada Jimcaha ay soo galayso Iiraan. Marka Mawlid, maxaa ka run ah warka ay baahisay shabakadaasi?
Dhinaca intaanan u gudbin jawaabta su-aashaadaas, waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto sida sirdoonka Iiraan loo dhex galay oo looga faa'iidaystay. Maantay wakaaladaha wararka waxay soo gudbiyeen Iiraan, gaar ahaan Tasniim, warbixin xasaasiya. Halkan waxaa ka muuqata goob warshad ah oo lagu diyaarinayay diyaaradaha droniska. Haddii aad eegto, waa jiko caadi ah oo guri. Goobtan muuqaalo ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalka marka sawirraan ka soo qaadanay wuxuu muujinayaa muuqaalku ciidamada sirdoonka Iiraan oo helay goob lagu diyaarinayay diyaaradaha droniska. Waxaa ka mid ah diyaaradan oo kale. Guri caadiya la kiraystay, halkaas ayaa diyaaradaha droonka lagu diyaarinayay. Sidoo kale halkan waad arkaysaa sawirro kale weeyaan. Xitaa markaad eegto dharka caadiga waxaa la gashanaya, ama qamiis ha noqdo ama ha noqdo cabaayad, dadka caadiga baa la iska dhigayay. Marka sirdoonka Israa'iil ayaa meeshan ka shaqaysanaya oo ku sugnaa, mise dad ay soo tababareen oo ayaa warshadan ka shaqaynaya? Laakiin markaad eegto warshadan, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, waxaa lagu diyaariyey diyaaradaha droniska oo weerarada faraha badan loo adeegsaday. Israa'iil inkastoo sidii ay rabtay aysan u noqon, laakiin waxay samaysay arrin cajiib ah. Weerarkii lagu qaaday ama lagu dilay saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo kuwa kale iyo saynis yahanada, laguna duqeeyey xarumo kala duwan iyo sidoo kale raadaarada iyo nidaamka difaaca, ma ahayn weerar Israa'iil intay diyaarada soo qaaday ay ku weerartay sida khubarada ay sheegayso, laakiin gudaha ayaa lagu diyaariyey, qaraxyaa lagu diyaariyey, gantaalaa lagu diyaariyey, diyaaradaha droniska lagu diyaariyey. Marka warshadan waxay ka mid ahayd warshadahaasi la qabtay. Dhowr warshadood baa la sheegay. Arrinta kaloo cajiibka xataa waxay ahayd gawaari, sidaan ku sheegnay barnaamijkan barnaamijka ka horreeyay xalay aanu qabanay oo arrimahan aan kaga hadlaynay, waxaa la qabtay gawaari siday diyaaradaha droniska ah. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyey qaraxyada iyo diyaaradaha droniska saqafyada sare ee guryaha. Intaas oo dhan waxay muujinaysaa in Israa'iil aysan awood badan u lahayn intay diyaarad ka soo kiciso Nevatim ama Ramat David, saldhigyada militariga Israa'iil, in ay toos weerar uga fuliyaan magaalada Tehraan. Israa'iil laftigeeda ma ku fashilantay? Dadku waxay leeyihiin ha, oo maxay ku fashilantay? Sida ay filaysa maysan noqon. Waxayse lahayd haddii intaan oo aad samaysaan dhacdooyina, Iiraan way isdhiibaysaa, gacantay taagaysaa, ama ugu yaraan si xor ah ayaad u duqayn kartaan meeshaad doontaan. Laakiin galabtaa ugu dambeysay saddex diyaarad baa laga soo riday drone ah Israa'iil. Weli diyaarado fara badan baa hawada ku jira, qaraxyaa hawada ku jira. Shalay qaraxyada lagu dilay mas-uuliyiinta ciidamada iyo kuwa saynisyahanada oo gabadha saynisyahanada ay ka mid tahayd, qarax baa lagu dilay qaarkood, gawaari baa qaraxyo loogu soo xiray. Marka weli waxaa moodaa inay wax ay ku jiraan. Xitaa maanta goobta la qarxiyey telefishinka ah ee dowladda Iiraan oo gabadha weriyaha aanu sii daynay oo iyada warka barnaamij sii daynaysa qarax uu ku dhacay, waxaa leeyahay qaraxna ma ahan qarax diyaarad soo tuurtay. Diyaarad doronaysa bay u ekayd, laakiin diyaarad ma ahan F-35 ama F-22 ama F-16. Marka diyaaradaha droniskana waynu ognahay Ukraine iyo Ruushka lagu arkay kaalinta ka geysteen. Taliskii militariga waddankaasi Syria ee Bashaar al Asad ayaa lagu burburiyey oo wax aad u isticmaalay diyaaradahan maleeshiyaadkii ama xoogagii mucaaradka ahaa ee iminka qabsaday waddanka Suuriya. Marka Israa'iilna way isticmaala, way taqaana sida loo isticmaala arrimahaasi. Marka waxaa leeyahay warshadan iyo warshado kale oo la qabtay iyo dad la shaqaynaya Iiraan oo la qabtay, Israa'iil la shaqaynaya ayaan ka wada, oo Iiraaniyiin xataa qaarkood ahaa, waxay muujinaysaa marka heerka arrintan ay gaartay. Ilaa intee ayay noqon kartaa Israa'iil inay meesha ay ku leedahay ama ku xididaystay? Waa su-aal la isweydiinayo oo weli aan laga hadlin, laakiin waa arrin u baahan in si gaar isha loogu hayo. Arrintan su-aasha ay weydiisay ee Erdogan, Erdogan keliya ma ahan, mas-uuliyiin badan oo gobolka ayaa waxaa la sheegay in lagu wargeliyey weerarkan u dhici doono. Marka dhinacaynu ka eegno shabakadda leerda Middle East Eye ee ka soo baxda magaalada London, laakiin arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota, ayaa waxay sheegaysaa in maalintii Khamiistii.
Oo habeenkii weerarka la fulin doono Madaxweyne Erdogan lagu wargeliyey weerarka Israa'iil inay qaadi doonto. Marka su-aasha la isweydiiya waxay noqotay, Erdogan NATO ka tirsan yahay waddankiisa, ma NATO ahaan buu ku helay xogta? Sababtoo ah Turkiga waxaa ku yaalla saldhig weyn oo weliba loogu talagalay inuu raadarada ka ilaaliyo waddamada NATO Turkiga uu ka mid yahay iyo waddamada gobolka ee NATO ka tirsan. Waxaa yaalla raadara aad u fara badan, qalabka teknolojiyadda sirdoonka yaal, waa talis muhiim ah. Sidoo kale Turkiga la soco waxaa ku yaalla saldhig uu Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Marka taa xitaa markaad eegto, waxaan su-aal iska weydiinayaa, Erdogan xogtan ma waxay la noqotay xog uusan gudbin karin? Iiraan ma la wadaagi karay? Hadduu la wadaaga maxaa imaan lahaa? Waa su-aalaha la isweydiinay, laakiin wax caddayn loo haya ma ahan. Marka anagu aynu kasoo xiganayno shabakadaasi mooyaane, cid caddayn sheegi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo soo baxaysa warbaahinta Ingiriiska war ay qortay oo laleeyahay Israa'iil xitaa umaysan sheegin dowladda Ingiriiska weerarka inay qaadi karto. Laba arrimood baa lagu sababeeyey. Mar waxaa lagu sababeeyey cabsi ay ka qabtay warkaasi inuu baxo. Tan kale waxaa lagu sababeeyey isla toddobaadkaas dowladda Ingiriiska waa tii soo saartay cunaqabataynta ka dhanka ah labada wasiir ee ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil, Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich. Caradaas ayaa keeni kartaa laleeyahay in Ingiriiska lagu qariyo weerarkaasi, in aan loo sheegin in la fulinayo. Laakiin waa suurtagal sirdoonka Ingiriisku inay si kale ku heleen xogtaasi, laakiin warkaas ayaa hadda warbaahinta Ingiriiska xitaa ay qortay, Nimca.
Waa gartay, Mawlid. Marka warbixinta ay shabakadaasi qortay, maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta Turkiga?
Ilaa hadda maysan beenin mana aysan xaqiijin. Weliba shabakadda Middle East Eye waxay leedahay, waxaan la xiriirnay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga oo ayna weydiinay maxaa ka jira arrintaas. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa, arrintan annagoo caddayn uma hayno. Cid kale oo ilaa hadda xogtaas baahisana ma jirto oo aanan ka ahayn shabakadda la yidhahdo Middle East Eye, laakiin waa shabakad weyn sida aynu soo xigan wakaaladda wararka Tasniim, kuwa Israa'iil, kuwa Carabta, Aljaziira ha noqoto, wakaaladda wararka Miina ee Bariga Dhexe ha noqoto, AFP, Reuters, dhammaan wakaaladaha sida loo soo xigtay iyo warbaahinta ayaa loo soo xiganayaa. Marka warkaasna wuu jira, laakiin dowladda waddanka Turkiga waa laga yaabaa in ay wax ka soo saarto, sababta Turkiga waxay leeyihiin laan dhan oo ka hortagta waxa la yidhahdo wararka been abuurka ah. Marka waa suurtagal arrintaas in ay wax ka soo laabtaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqayntii koobneyd ee aan ku eegeynay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, halka ay marayso iyo sida arrimuhu ay isku bedbedelayaan. Si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyay arrimahan iyo kuwa caalamka oo deg deg ah, kusoo biira baraha bulshada ee kala duwan ee HBN. Tadii kulanti dambe.